Iyo aad bay noo farxad gelinaysaa markaan aragno in dowladda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ka soo hoyinaysa arrimaha dibadda. Waxaan aragnay sanadihii hore ee lasoo dhaafay in Soomaaliya maantay stagekii caalamka ee soo noqotay. Waxaan aragnay Soomaaliya oo ku biirayso hay'ado, institutions aad iyo aad u weyn, Soomaaliya oo cunuqabateyntii laga qaadayo. Waxaan aragnay Soomaaliya oo deyntii laga cafiyey. Waxaan aragnay Soomaaliya oo ku biiraysa East African Community. Waxaan aragnay Soomaaliya oo ku biiraysa UN Security Councilka. Dhammaantood waxaas waxay muujinaysaa dowladda sida wanaagsan ee xiriirka arrimaha dibadda runtii u xoogeysay oo tilaabooyin waaweyn oo u qaatay, guulo waaweynna kusoo hoyaday. Waxaa sidoo kale aan aragnay in dowladda federaalka Soomaaliya runtii markii Etoobiya damaceeda guracan ee baddeena kusoo hamisay in dagaal diblomaasiyeed oo wanaagsan ku salaysan diblomaasiyad ku qaatay Etoobiya oo baddeena iyo madax bannaanideena iyo qarankeena runtii aan difaacan shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Maanta waxaan aragnaa Soomaaliya oo runtii si wanaagsan loo xushmeynayo, caalamkii lagu xushmeynayo, madax bannaanideeda la ilaalinayo. Waxaan aragnay in Etoobiya arrintaas aad iyo aad loogu soo horjeestay oo caalamkii garab istaag u muujiyeen Soomaaliya. Dhammaan waxay taas muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo si hostile ah oo xun oo xabad aanan ridin, dagaal aanan la qaadin, ee ku difaacaday qarankeeda iyo madax bannaanideeda. Maantana Soomaaliya si wanaagsan aad iyo aad loogu qadariyo caalamka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda sida wanaagsan ee u xoojisay arrimahaas. Sidoo kale mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed waxay iyagan mas-uuliyad iska saareen arrintaas, oo waxaan ognahay magaalada London qurba joogta inay ku qabteen mudaharaadyo waaweyn ee uga soo horjeedaan damacaas guracan ee Etoobiya. Waxaa aniga shakhsiyan Sakariye ahaan waxaa ka mid ahaa dadka u taagnaa arrintaas oo safaaradda Etoobiya horteeda mudaharaad weyn ku qaaday in madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya aan difaacno. Marka qurba joogta mar walba waxay kaalin weyn ka qaataan difaacidda qaranka iyo difaacidda madax bannaanida Soomaaliya runtii.
Qurba joogta ma ku muuqataa inay weli isku duuban yihiin oo ku aadanaa in dabcan ay taageeraan guulaha dhanka dibadda, iyadoo guulo badan oo dhanka dibadda ah ay soo hoysay dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad runtii, aad iyo aad baan u taageersannahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas way ku midaysan yihiin. Waxaan ognahay xilligii mudaharaadka aan sameynaynay, dhammaan dadka ka soo qaybgal mudaharaadkaas waxay ka soo wada jeedeen gobollada dalka meel walba ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan aragnay dad waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda, dad waxaan aragnay koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, dhammaantood ku midaysan inay ilaaliyaan, difaacaan madax bannaanida iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Marka ay timaado in annaga lagu xadgudbo baddeenna iyo dhulkeenna, waxaan ku midaysannahay inaan difaacano meel walba Soomaaliya aan ka joogno ama aan ka degannahay. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogta, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dalkooda jecel, waa dad mar walba u taagan wax walba oo horumar ah ee Soomaaliya ee ku tillaabsanayso. Waxaan ognahay sidoo kale oo aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, xilligii dowladda Etoobiya baddeena damaca ka soo galay, waxaan waraaqado aan u qornay dowladda Ingiriiska oo ugu horeyso xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waxaa waraaqado aan u qornay wasiirka arrimaha dibadda markaa joogay, David Cameron. Waxaa waraaqado u qornay wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Africa, Andrew Mitchell, oo aan dhammaan warqadahaas aan ku sheegnay in Soomaaliya lagu garab istaago difaacidda qarankeeda iyo laga joojiyo Etoobiya ee damaca gurcan ee baddeena ku hameysatay. Dhammaantood waxaan ka wada helnay jawaab oo wasaaradahaas oo weliba oo soo saxiixeen ayaga qalinka ku saxiixay jawaabahaas, oo dhammaantood ay sheegeen inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin madax banaanideeda, ayna ilaalinayaan, difaacayaan. Sidoo kaleetana Etoobiya wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsanaa wuxuu nagu yiri warqadda ku qorneyd in uu February, bishop February, uu la kulmay sanadkii tagay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kagana hadlay arrintaas, uuna u sheegay in uu ka noqdo arrintaas adkeed oo damacaas oo marka pressure lagu saaray Etoobiya inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya. Marka waxaas kaalintaas muuqata ayaan annaga qurbajoog ka qaadanay difaacidda qarankeena. Waxaan aad iyo aad sidoo kale qayb weyn nala qaatay xildhibaanada nagu matela baarlamaanka UK Bristol. Dhammaantood ayagana waxay nagu taageereen arrintaas, waxaynu u doodeen baarlamaanka dhexdiisa ee Ingiriiska difaacidda Soomaaliya madax banaanideeda. Marka qurba joogta waa kaalin muuqata ayay ka qaadataa inay difaacaan dalkooda. Waxaana leenahay mar walba waxaan u taagannahay inaan difaacno qarankeena iyo baddeena iyo dhulkeenaba.
Waa gartay. Dabcan iminka waxaa muuqanaysaa in dowlado waaweyn ay damaacinayaan inay wanaajiyaan xiriirka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iminka guulo waaweyn ay ka gaartay dhanka arrimaha dibadda.
Dowladaha qaarkood ayaa daneynaya in Soomaaliya ay ka caawiso xagga ee dabcan ee marka laga hadlayo shidaalka iyo macdanta dhulkeena ku ceegaagan oo Turkiga ugu horeeyo. Dowlado badan ayaa daneynaya sidoo kale in dhanka ciidamada iyo taageerada ka qayb qaataan. Ma ku muuqataa Soomaaliya in iminka caalamka ee il aan ahayn in la gargaaro lagu eegayo, taasoo ah il saaxiibtinimo iyo wada shaqayn? Soomaaliya siyaasadda uga faa'iideysan karta arrintaas?
Runtii aad iyo aad sidaad u sheegtay, Cabdirashiidow, dalkeena Soomaaliya maanta sidii hore wuu ka duwan yahay. Soomaaliya maanta caalamka waxay u arkaan as partners, saaxiib ayay u arkaan, meeshii ebel ay u arki jireen dad caawitaan u baahan dhinaca macaawino. Maanta telefishinada caalamka kama daawano carruur Soomaaliyeed oo gaajo u dhimanaysa. Maanta waxaan aragnaa Soomaaliya oo mashaariicdeeda soo saaranayso, madaxweynaha jamhuuriyadda oo xarigga ka jarayay mashruuc aad iyo aad oo malaayiin dollar ku baxayso oo hoteelo iyo mashaariic waaweyn ah ay ka mid yihiin. Maalinta maalinta ku xigta waxaan arkaynaa Soomaaliya oo ku tilaabsanayso dhinaca dhaqaalaha, runtii meel waaweyn ka gaaraysa. Dhammaantood waxay muujinaysaa in caalamka maanta uu inoo arko dal oo runtii qani ah, dal oo opportunity fiican leh, dal oo maanta berito noqonaya dalalka ugu qanisan caalamka, si ay saaxiibtinimo wanaagsan nooga samaystaan. Maanta caalamka meel walba annaga ayuu noo soo ordayaan leeyahay xiriirkeena aan wanaajino. Marka dhammaantood waxay suurto gelinaysaa waxaas in Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee shaqooyin fursadood ay helaan, in ummadda Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda oo kororto, in waddankeena dhaqaalihiisa oo kordho, in amniga dalkeena uu hagaago. Caalamka maxaas dhan waxay noo noqonaysaa fursado aad iyo aad u weyn. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu runtii xoog saarayaa, aan aragnaa in dibadda, arrimaha xiriirka dibadda oo aad iyo aad u wanaagsanaado, si dalkeena maalgashi weyn loogu sameeyo. Waxaan aan arkayno iyo mashaariicdan oo maalin walba la furayo waxay dhammaantood ka timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa arrimaha dibadda, oo runtii aan leenahay guulo waaweyn ayuu arrintaas ka soo hoyday. Waan ugu mahad celinaynaa.